Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka taabo si aad hesho wararka iyo warbixinahan halkan soo gelino. Maanta waxaynu ku eegaynaa barnaamijkeena ama waxaynu ku dul istaagaynaa fanaanadii hore ee caanka ahayd Xamde Cabdi Kiinaal, Xamde Queen, oo ka mid ahayd kooxda faca weyn ee Xidigaha Geeska. Xamde Cabdi Kiinaal, Xamde Queen, oo la sugayo inuu maalinta Sabtida ee soo aadan la sugayo in meherkeedu ka dhaco magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xamde Queen ayaa mar laga weydiinayay meherkeeda soo socda oo aan la shaacin ayaa waxay sheegtay ereyadan ay ku tidhi mar la wareystay iyadoo aan wax jawaaba bixin. Basharkaa dusha sare bili-aadam wada ahe, ruuxa tiisa baadhiyo wax ka baro danaystaha. Haddii aad bukaan tahay uu shalay ku baalmaray, qof og boogta kugu taal ku badbaadin maayee, tus inaad u baahnayn Allaylehe. Waxaa soo ifbaxaya dhowaanahan jacaylka ballaadhan ee ay isku qabaan lamaanaha qarniga. Waa fanaanada hormuudka u ahayd ee Xamde Cabdi Kiinaal oo muddo 2 sano ku dhow ka maqnay saaxadda fanka ayaa waxay dib u soo caanbaxaysaa mar kale, iyadoo magaceeda si weyn looga tabay kadib markii ay seegeedii hore ay nolol ku qanacdo kala kulmi weyday. Balse nasiib wanaag waxaa heeso jacaylaba ku calaacasho waxay mar kale ku riyaaqaysaa inay hesho nolol ay ku farxdo. Wiilka lagu magacaabo Marwaan Cabdiraxmaan oo ah wiil dharka u xayeysiiya shirkadda caanka ah ayaa dhowaanahan xiriir kala dhexeeyay fanaanadii hore ee Xidigaha Geeska. Xamde Queen ayaa dhowaanahan ka gaabsatay baraha bulshada iyo saaxadda fanka, walow ay jireen heeso dhegeysi ah oo ay la soo qaaday fanaanka Maxamed Siciid BK, balse Xamde Queen ayaa meherkeeda aada looga dareemayaa magaalada Hargeysa qabanqaabadiisa, iyadoo madal ilyartu isqabatay lagu kulmi doono maalinka Sabtida soo socota Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyadoo kamarmaanada iyo tiifiyada iyo shacabka iyo weliba taageerayaasheeda ayaana ka maqnayn madasha lagu bixinayo Xamde Queen. Asxaabteeda Xidigaha Geeska iyo dhammaan taageerayaasha fanaanada ayaa soo buuxin doona madasha meherka, iyadoo la filayo inuu kasoo qeyb geli doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo ayaan leenahay Xamde Queen, waxaana u rajeynaynaa nolol farxad leh. Fadlan aragtidaada iyo welina hambalyada qeybta hoose ee faallada nagu reeb. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalku hadduu ku cajibiyey, waxaa muhiim ah inaad like saarto, islamarkaana channelka haddiinaad hore ugu soo biirin waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo ee islamarkaana aada la socoto wararka soo aadan. Waanaad ku mahadsan tahay mar kasta ayaan ku leenahay daawashada muuqaalada ka baxa channelka Xaqiijinta Wararka.